أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee Suurat Alxadiid. Allah wuxuu yidhi: wamaa lakum, dadow, maxaad idiin sugnaaday oo aad isku hadlaynaysaan, allaa tunfiquu, oo aydaan u bixinayn xoolihiinna, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xoolihiinna maxaydaan ugu bixinayn? Walilaahi, iyadoo Allahay u sugnaatay, miiraahu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan oo dhan dhaxalkooda Ilaahay uu leeyahay, oo Allah keliya uu hari doono, gacantiinana laga saari doono. Waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala ina ku tirtirsiinayey Allah iyo rasuulkiisana inaan rumayno sala allahu calayhi wasalam, xoolaha gacanteenna Ilaahay geliyey oo ammaanada ahna oo laynoo wakiishayna inaan wax ka bixinno. Iimaanka marka Allah iyo rasuulkiisa aynu rumaynayno, xujooyinka arrintaas ina ku dhiirigelinaya oo ina ku khasbaya ayaa laynoo soo sheegay, oo waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Maxamed in laynoo soo diray sala allahu calayhi wasalam, isagoo towxiidka inuu ku yeeray, Qur'aanka Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, isagoo aayaadkiisu ay cadcad yihiin. Sidoo kale aayaddaana Ilaahay wuxuu ina ku boorinaya xoolaha Ilaahay inoo dhiibay inaan wax ka bixino. Maxaa yeelay xoolaha aakhirka Ilaahay baa dhaxlaya subxaanahu wa tacaala, waa laga tegaya. Adduunkan qofku wuxuu imaanayaa isagoona waxba haysan, xataa dhar aan qabin oo qaawan, dabadeedna waa koray, adduun oo dhan buu raadinaya, wax badan buu ururinaya, barina waa ka dhaqaaqaya, waa ka tegayaayo, isagoo qaawan baa laga kaxaynaya. Mara yaroo kafana haddii lagu xiro ayuuba ugu ron yahayba, waa ka wax kaloo la raacinayaa ma jira. Marka Allah wuxuu leeyahay: war xoolaha kulliba Ilaahay baa dhaxlaye, ayaamaha gacanta aad ku haysaan war Ilaahay jidkiisa ku bixiya, liiclaa'i kalimatillaah, jihaadka ku bixiya, dadka wixii wax tarayoo dhan ku bixiya. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday dadow, allaa tunfiquu, oo aydaan u bixinayn xoolaha, macnaha aydaan ugu bixinayn, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay diintiisa in la kor yeelo. Walilaahi, iyadoo Allahay u sugnaatay, miiraahu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka iyo wax dhex dhacaba oo xooluhu ay ka mid yihiin, Ilaahay baa dhaxlaya subxaanahu wa tacaala. Laa yastawii, ma sinna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, man qofkii anfaqa bixiyey xoolihiisa, min qabli alfatxi, furashada Maka ka hor qofkii xoolihiisa bixiyey oo waqaatala, Maka intaan la furan ka hor dagaalamay oo jihaadka galay, iyo qofka sidaas aan laga helin ma sinna baa Ilaahay. Ulaa'ika, kuwaas fatxu Maka ka hor xoolahooda bixiyey oo dagaalamay oo jihaadkii ka qayb qaatay, acdamu, iyagaa weynin badan, darajatan, xagga darajada Ilaahay agtiisa iyagaa kaga weyn oo kaga sarreeya, min aladiina, kuwii ayaa darajadooda ka sarraysa, anfaquu, iyagu bixiyey, min bacdu, min bacdi alfatxi, furashadii Maka ka gadaa, oo waqaataluu, dagaalamay, ay min bacdu, min bacdi fatxi Maka, Maka furashadeeda kadibna dagaalamay, kuwaa hore ayaa darajadoodu ay ka sarraysaa. Wa kullan, labada qolaba Ilaahay fadligiisu waa waasici, qolana Ilaahay wax waayi maayo. Wacada allaahu, Allah wuxuu u ballan qaaday labada qolaba, Alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ah. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad ku camalfalaysaan dadow, khabiirun, Allah gun ogo xog ogaal ah weeye, hoos uga waray. Waynu arkaynaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu ku booriyey xoolaha inaan bixinno, maxaa yeelay adduunkan waxa yaallaba, samada iyo dhulka iyo waxa dhex dhacayaba, Ilaahay baa dhaxlay. Inta marka xoolaha maamulkooda aad haysaan oo aad wax awood u leediin inaad la baxdaan, wax la baxa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay jidkiisa ku bixiya. Xoolahoo dhanna bixiya lama odhane, waxuun yaroo ka mid ah bixiya ayaa la yidhi. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadku inaanay sinayn, oo dadkii fatxu Maka intaanay dhicin sanadkii sideedaad ee hijrada Maka waa tii la furtay. Waxaa kasii horeeyey 13 sano oo nebigu Maka uu joogay sala allahu calayhi wasalam. Waa 21 sano ayay isku yihiin, sideed marka loo geeyo 13, 11-kaas sano dadkii xoolahooda bixinayay oo Abuubakar radia allahu tacaala canhuma ayaa ka mid ah dadkii Maka xoolahooda ku bixinayay oo diinta ku taageeray. Madiine markii la yimi, jihaadyadii Badar iyo Uxud iyo khasawaadkii nebigu uu galay calayhi salaatu wasalaam, kuwii xoolahooda ku bixinayay oo jihaadyadaa ka qayb qaatay, dadkaasi fadli dheeraada inay leeyihiin, oo dadkaas iyo kuwa waagaa kadib fatxulmaka kadib, maxaanku xataa sulxulxudeybiya dadkii ka qayb qaatay ayaa soo gelaya, ilaa sanadkii lixaad bay ahaayeen. Kuwaas hore oo fatxu Maka ka hor xoolahooda wax ka bixiyey, jihaadkii iyo dagaalkii ka qayb qaatay, kuwaas ayaa xagga darajada ka sarreeya waagaas kadib kuwii wax la baxay ama jihaadka galay. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu inoo sheegay labada qolaba jannadii Ilaahay inuu u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wardadow, asxaabtayda ii daaye," isagoo muhaajiriin iyo ansaartii hore ka warramaya. "Qof idinka idinka midihi hadduu bixiyo jabalu Uxud wax la eegoo sadaqa ah, hal mud oo ay bixiyeen ama mud nuskiis oo ay bixiyeen gaari maysaan," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay sadaqada waxay qiimo ku leedahay hadba wakhtiga la bixinayo iyo baahida loo baahan yahay. Wakhtigii Maka la joogay qofkii wax bixiyey ama intaan Maka la furan qofkii xoolihiisa bixinayey, xoolahaasi meel weyn bay ku dhacayeen, wax badan bay daboolayeen, xooluhuna waa yaraayeen, baahi badan baa jidhay. Sidaa daraaddeed wakhtigaas wixii la bixinayey waa ka fadli badan yihiin markaas ka gadaal wixii la bixiyey. Allah wuxuu yidhi: "Laa yastawii, ma sinna, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin dadow, man qof anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, furashadii Maka ka hor, oo waqaatala dagaalamay," macnaha furashadii Maka ka hor oo jihaadkii ka qayb qaatay. Kuwii iyagu ka dameeyey oo wakhtigaas aan wax bixin, jihaadkana aan ka qayb qaadan, kuwaas kuwaa horaa ka fadli badan. Allah wuxuu yidhi: "Ulaa'ika, kuwaas, acdamu, iyagaa weynin badan, darajatan, xagga darajada, min aladiina, kuwii bay ka darajo sarreeyaan Ilaahay agtiisa ay kaga darajo sarreeyaan, anfaquu bixiyey, min bacdu, min badci fatxi Maka, Maka furashadeeda ka gadaal kuwii wax bixiyey oo waqaataluu dagaalamay furashadii Maka ka gadaal. Halkaa haddii lagu joojin lahaa, waxaa la odhan lahaa oo qoladaa dambe waxba maleh miya, ilan xataa inagaa soo gelayna ilaa iyo qiyaami saaca. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi si labada qolaba, qoladan dambe laftigooda qalbigooda looga farxiyo oo cuqdad aanay u qaadin: wa kullan, dhammaan labada qolaba ha kala darajo sarreeyeen, wacada allaahu, Allah wuxuu u ballanqaaday, alxusnaa, jannadii wanaagga badnay. Kulligood ahlu janno wey. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan dadow, khabiirun, Allah xoogaa ah weeyahe, wax Ilaahay raalli ka yahay meye wax kale macnaha samaynina. Allah wuxuu yidhi: man kuma weeye daakaas alladii kaasoo yuqridu Allaaha, Ilaahay amaahinaya, qardan, amaah, xasanan, oo wanaagsan. War waa kuma qofka Ilaahay amaah siinaya? Ilaahay xoolaheenna uma baahna, laakiin qofka wax la baxa waa wuxuu Ilaahay agtiisa dhiganayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa u haynaya. Man waa kuma daakaas? Man daa, laba icraabood badanaa culimadu iyaga geliya, in ismul istifhaamu laga wada dhigo oo la yidhahdo man daa, kaasi waa kuma, alladii markaasna khabarkii ay noqoto, man daaya wada socotana mubtadihii ay noqoto.
In la kala qaado manta oo la yidhaa man waa kuma, daakaas oo mubtadaya khabarka inta ay kugu dhammaadaan, alladiina markaa sifa ay noqoto oo daada lagu sifaynayo. Waa kuma qofka yuqridu Allaaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan. Amaahda xasan baa Ilaahay ku sifeeyey. Waa marka qofku wax la baxayo ee cidduu wax siinayo inaanu ku dhibayn, inaanu maxaanku idhaahdaye aanu u gallad sheeganayn, waa ka hooyo kugu inaanay ka ahayne, Ilaahay dartii qofku inuu wax bixinayo. Oo fa yudaacifahu, maxaa dhacaya markaas? Qofkii Ilaahay wax amaahiya oo Ilaahay agtiisa wax dhigta, fa yudaacifahu, oo Ilaahay u laablaabayo, lahu kaas. Man waa kee daakaas alladii kaasoo yuqridu Allaaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu, Allah u laablaabo, lahu qofkaa wixii uu la baxay ugu yaraan 10 jeer ilaa 700 jeer iyo wax ka badanba. Walahu wuxuuna leeyahay kaasi ajrun, abaal ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, kariimun oo wanaagsan, abaalkii jannada weeye. Mar kale aynu ku boorinayaa inaynu wax la baxno. Allah wuxuu yidhi: yowma maalin ka war, taraa aad arkaysid, almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa. Taraa ee nebiga inay ku dhacdana waa laga yaabaa calayhi salaatu wasalaam, cid walboo la hadlo inay ku dhacaysana waa suurtagal. Yowma maalin ka war, taraa aad arki doontid, almu'miniina mu'miniintii, waalmu'minaati iyo gabdhihii mu'minaadka ahaa. Mu'miniin walmu'minaat haddii la kala qaaday, haddii labiyo dhadig baa loo jeeda. Yascaa waxaad arkaysaa, yascaa xaal uu soconayo, nuuruhum nuurkoodii, bayna aydiihim gacmahooda hortooda, wa biaymaanihim iyo midigyaalkooda, iyadoo nuurkoodii uu yaacayo oo uu hor socdo. Markaasaa lagu odhanaya: bushraakum bishaaradiinnu, alyowma maanta laydinku bishaaraynaya, jannaatun jannooyin weeye, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waari doona, fiihaa jannooyinka dhexdeeda. Daalika kaas, huwa kaas ayaa alfawzu liibaantii ah, alcadiimu oo weyna ka badan. Ilaahay aayaddan wuxuu inoo kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada qubuuraha marka laga soo baxo dadkii mu'miniinta ahaa, rag iyo dumarba, markii qabriga ay ka soo baxaanbaba nuur baa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Nuurkaasi ilaa jannadiibuu wadaya, jannadiibuu ku hagaya. Dadka kale nuurkaasay kaga duwan yihiin. Yowma maalin ka war, ama fa yudaacifahu u celiyo, Ilaahay wuxuu qofka ajarka u laablaabaya sadaqaduu la baxay. Yowma maalinta tara aad arki doontid almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa, waalmu'minaati iyo gabdhihii mu'minaadka ahaa, yascaa iyadoo uu ordayo uu soconayo, nuuruhum nuurkoodii, iftiinkii Ilaahay uu siiyey, bayna aydiihim hortooda, wa biaymaanihim iyo midigyaalkooda. Biaymaanihim mufasiriinta in badan baa waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa kutubahoodii acmaasha ayaa xagga midigta ka soconaya oo midigyaalka ay ku wataan, iyagoo hadda sidii nuur oo kale ah, ileen camalka kitaabka uu ku qoran yahay camalka wanaagsan waa iska nuurayaa wey. Bushraakum afkana waxaa laga odhanayaa bushraakum bishaaradiin, alyowma maanta, jannaatun jannooyin weeye. Waxaa maanta laydinku bishaaraynaya jannooyin tajri ay durdurayso, min taxtihaa min taxti ashjaariha wa qusuuriha al anhaaru webiyaalkii, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan, fiihaa jannooyinka dhexdooda. Allah wuxuu yidhi: daalik abaalkaas, nuurkaas iyo jannooyinkaa la gelayo lagu waaraya oo la isugu bishaaraynaya, huwa kaas uunbaa alfawzu liibaantii ah, alcadiimu oo weynan ka badnay. Liibaanta dhabtahay taa wey, wax kale adduunkan la sheegaa qiimo ma leh. Allah wuxuu yidhi: yowma maalin weeye, maalintaas yoomkii hore ka bedel, yaquulu ay odhan doonaan almunaafiquuna raggii uurka gaalada ah, waalmunaafiqaatu dumarkii uurka gaalada ah, liladiina kuwiibay waxay u odhanayaan aamanuu rumeeyey, unduruu unduruunaa na suga bay odhanayaan, xoogaa yar noo kaadiya, naqtabis aanu iftiin qaadanne, aanu dab qaadanne, min nuurikum Nuurkiinna aanu ka dab qaadanne, wax yarna suga. Qiila, markaasaa waxaa loo odhanaya iyadoo lagu jeesjeesayo, irjicuu, bal gadaal u noqda wax yar, waraa'akum, gadaalkiinnii ku laabta, oo faltamisuu, dalba, nuuran, nuur raadiye. Meeshii muminiintu nuurka ay ka soo qaateen bal idinku ku laabta oo nuur soo raadiya, wax raadiye. Allah wuxuu yidhi isla markaasba maxaa dhacay? Faduriba, waxaa la yeelay oo la dhex dhigay, baynahum, dhexdooda, muuminiintii iyo munaafiqiintii, bisuurin, dayr baa la dhex dhigay oo lagu kala dhex gudbay. Dayrkaasoo lahu leh baabun, albaab buu leeyahay, baatinuhu, dhinaciisa gudaha ah oo mu'miniinta xigta, fiihi, dhexdiisa, dayrkaa dhexdiisa gudihiisa, alraxmatu, naxariistiibaa ah, waaba jannadiiba. Wa daahiruhu, dhinaciisa dibadda ah oo munaafiqiinta xigta, oo min qibalihi, dhinaciisa macnaha bannaanka ana, alcadaabu, cadaabkii weeyo, waa naartii. Waa ka halkan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala, sidii nusuus kaleba ay caddaysay, sida munaafiqiintu adduunkaba marka hore muuminiinta ay isu raaciyaan oo ay iska dhigaan dad mu'miniin ah iyagoo munaafiqiin oo gaalo ah. Waa la tukanayaan, jihaadkii bay la gelayaan, hadday doonaan waxbay bixinayaan. Aakhiro marka laysu soo saaro, marka hore mu'miniintii baa lala soo saaraya, iyagaa la khaldaya iyo la khataraya, meel xun baa looga tegaya. Markaase waxay ismoodayaan dad fiican inay yihiinoo mardii mu'miniinta ay ka agdhow yihiin. Wax yar haddii la socdaba nuurkoodii baa iyaga ka damaya, zamka odhanaya. Markaasay muminiintu calaacalayaan, waxay odhanayaan: war muminiiney, wax yarna suga, hanaga teginina, nuurkiina aan ifsanne eh, oo nuurka macnaha wax ka mida ayaan idinka qaadanaynaaye, aan ifsanne eh, noo kaadii. Waa ka halkaa markii warku uu joogo, hal mar baa dayr la dhex dhigaya, sida Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaa layskuma jiro, waa la kala soocan yahay. Dayrkaas dhinaciisa gudaha ah oo muminiinta xigtana waaba jannadii iyo barwaaqo, dhinaciisa bannaanka xigta munaafiqiinta xigtana waaba naarbaba. Dayr jannadii naartii kala qaybinaya ayaaba hal mar la dhex dhigayaa, saasaa lagu kala tegay. Dayrka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dayrkii acraafta ama duurkii, waxaan ku yidhaahdaa duudkii alacraaf oo suurat alacraaf aynu ku soo marnay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma, maalin ayaad arkaysaa muuminiinta rag iyo dumar nuurkooda isagoo hor yaacaya, yaquulu, ay odhan doonaan dhinaca kale, almunaafiquuna, raggii uurka gaalada ah, waalmunaafiqaatu, iyo dumarkii uurka gaalada ah, liladiina, kuwii waxay u odhanayaan, aamanuu, rumeeyey, unduruunaa, na suga. Saasay culimmadu u badan yihiin hamsada hamsatul wasli in laga dhigo, da'dana la godo. Culimmada qaar baa akhriyey andiruunaa, macnaha na suga oo macnaha noo kaadiya ayay markaa noqonaysa. Labada macnona waa isu tegaya. Unduruuna culimmada qaar baa yidhi waaba na soo eega, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin unduruuna bimacnaa intadiruuna weeye, na suga oo ha naga teginina. Naqtabis, aanu iftiin ka qaadanne. Iqtibaasku waxa la yihahda qof dab u baxayo inaad qori intaad dabka saarsatid, iftiinkii marka aad kala tagtid. Naqtabis, aanu dab qaadanne, min nuurikum, nuurkiina aanu wax ka qaadanne, aanu iftiinka ka qaadanne, noo kaadiya bay odhanaya, xoogaana suga. Qiila, markaasaa waxaa lagu odhanaya, waa lagu jeesjeesaya, irjicuu, warba laabta, waraa'akum, gadaalkiina ku laabta oo faltamisuu, dalba, nuuran, nuur soo raadiya. Meeshii markii hore nuurka aan ka soo qaadanay oo nuurka Ilaahay naga siiyey, dib u laabta oo meeshii taga oo bal iftiin ka soo qaata. Yaaba u kaadinaya markaas. Allah wuxuu yidhi: faduriba, waxaa la yeelay, baynahum, dhexdoodii, munaafiqiintii iyo muminiintii macnaha dhexdooda, bisuurin, dayr baa la yeelay. Lahu, dayrkaasi wuxuu leeyahay, baabun, albaab laga galuu leeyahay, baatinuhu, albaabka dhinaciisa gudaha ah oo fiihi, suurkii dhexdiisa ah, alraxmatu, naxariistii baa ku sugan, waaba jannadiiba dhinaci muminiinta xigtay. Wa daahiruhu, dhinaciisa bannaanka xiga oo munaafiqiinta xigtana, oo min qibalihi, jihadiisa macnaha bannaanka xigta albaabkaasna, Alcadaaba, cadaabkii weeyaho, waa naartii, waa dhinac munaafiqiintu ay xigaan. Yunaaduunahum, markaasay u dhawaaqayaan munaafiqiintii, muminiintiiba u yeeranayaan. Waa waray bay leeyihiin, alam nakun, warmu waanaan ahayn, macakum, idinka la jirankiina, adduunyadii sotaan idinla tukan jirnay, jihaadka idinla geli jirnay, sadaqada idinla bixin jirnay, aan sotaan idinka mid ahayn maaha, bay ku calaacalayaan. Qaaluu, markaasay odhanayaan mu'miniintii, balaa, iskabadaaye inaad naga mid tihiine, nagama mid aydaan ahayn. Walaakinakum, hase yeeshee idinku, walaakinakum, hase yeeshee idinku, fatantum, waxaad halaajiseen oo aad dhumiseen, anfusakum, nafafyaalkiinni baad dhumiseen oo kufriyo nafaqaad ku dhumiseen. Watarabastum, waad sugteen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo diinta ayaad bilaaye la sugi jidheen. Waxaad odhan jidheen guulaysan mayaana, waa la baabi'inaya. Wartabtum, waad shakideenoo Ilaahay ilaahnimadiisa iyo risaalada Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaad ka shakisanaydeen. Wax naga dhexeeye marka ma jirin weeyahe, idinkuna gaalaad ahaydeen, annaguna muminiin baanu ahayn, waa la kala soocnaa. Afka unbaad wax ka sheegan jidheen, qalbigu waa kala duwanaa. Waqaradkum bay odhanayaan, waxaa idin dagtay oo idin lugaysoo been idin sheegtay, al amaaniyu, yididiilooyin been ah ayaad hayseen, xaggay ka dhacaysaa iyo annagaa guulaysanayna iyo jannaan iska gelaynaa iyo dembidhaaf baan helaynaa iyo yididiilo been ah ayaa idin tagtay. Waqaradkum, waxaa idin tagtoo been idin sheegtay, al amaaniyu, yididiilooyinkii beenta ahaa, xataa jaa, ilaa uu ka yimid, amrullah, Ilaahay amarkiisa ilaa uu ka yimid, waa geeridii, ilaa aad ka dhimateen amaba ilaa Allah uu guuleeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday. Waqarakum, waxaa idin dagay, billaahi, Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa waxaa idinku dagay, algharuur, shaydaankii dagitaanka badnaana waa idin dagay oo been buu idin sheegay, oo Ilaahay xilmigiisii dulqaadkiisii ayaad ku daganteenoo wuxuu idin yidhi adduunyadii intaad joogteen haddaad aad aydan fiicnayn oo Ilaahay raalli aanu idinka ahayn, waa idin cadaabi lahaa. Marka waka waqarakum, waxaa idin dagay, billaahi, Ilaahay xaggiisa waxaa idinka dagay dulqaadkiisa iyo naxariistiisa, algharuur, shaydaankii dagitaanka badnaa. Falyowma, maanta ayaa lagu odhanaya, laa yu'khadu, la idinka qaadi maayo, minkum, idinka xaggiina munaafiqiinay, fidyatun, wax madax furasho ah la idinka qaadi maayo, walaa min aladiina, kuwiina laga qaadi mayo madax furasho, kafaruu, gaaloobay oo gaalnimadooda caddaystay. Ma'waakum, dhammaantiin makaano hoyaatinkiinu, meesha aad ku damaynaysaan, annaaru, naartii weeye. Hiya, naarta ayaana, mawlaakum, xigta idiin ah, iyada ayaana la idin baday oo xigta idiin ahoo maanta cid kaloo idinka xigtaa ma jiro naarta. Hiya, naarta ayaa, mawlaakum, xigtadiinna ah. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel aaya noqotana naartaa ugu xun. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.